Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale update kale xiisaha leh mar kale soo kordhay, kuwaas oo asnaan mar kale waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada meel walba oo aad joogtaana. Hawada waxaa idin kalena habeen wanaagsan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa atiirshada Samantha Ruth Prabhu ee markan waxaa la sheegay inaysan qayb ka ahaan doonin filimka taxanaha ee Citadel, kaas oo ay la waday jalaaga Varun Dhawan. Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay tahay mid markaan caan ka ah qeybaha Hindiya, sidoo kalena waa atiirsha kasoo jeeda qeybta koonfurta Hindiya. Atiirshada ayaa markaan qorshaheedu wuxuu yahay in ay sii wado awoodeeda xagga filmada iyo sidoo uu sameyneyso mashruucooyin kala duwan, laga soo bilaabo in Bollywoodka kasoo muuqatay, sidoo kale taxanaheeda ay kusoo gashay filimka taxanaha ee Family Man 2 ayaa waxay aada ugu heleen bandhigeeda. Waxaana xidigtan sidoo kale noqotay mid laga soo dhaweeyey qeybaha ka baxsan Hindiya. Xidigtan ayaa qaabka u qaadatay mashruuceeda geesnimada ayaa wuxuu noqday mid lagu ammaanay. Si kastaba xidigtan ayaa markaan sidoo kale waxaa la sheegay in hogaamiye ka noqon doonto filimka Citadel qeybtiisa dib loogu sameynayo Hindiya, kaas oo la hogaamineyso jilaaga Varun Dhawan. Hase haatee wararka markaan soo kordhay waxay sheegayaan in atiirsha reer Telugu inaysan qayb ka ahaan doonin filimkaas oo ay iskaga baxday. Waxaa kaloo hor jiray xan la xiriirta muddo dheer in Samantha Ruth Prabhu ay qayb ka ahaan doonto mashruuc Bollywood ah, kaas oo ay leeyihiin Raj iyo sidoo kale DK qeybta Hindiyaanka ee filimka Citadel, kaas oo sidoo kalena warkaas oo ahaa mid runa. Hase haatee inay qayb ka ahaan doonto filimka Citadel, kaas oo ay sameeyeen Priyanka Chopra Jonas iyo sidoo kale Richard Madden iyo sidoo kale Stanley Tucci. Wararka ay qortay warbaahinta ayaa waxay sheegayaan in Samantha Ruth Prabhu markaan iskaga baxday inay qayb ka ahaato filimkaasi ee Citadel, kaas oo la waday Varun Dhawan. Si kastaba wararka ay qortay warbaahinta Siasat.com ayaa waxay sheegayaan atiirshadan ay iskaga baxday arrimo la xiriira caafimaadkeeda. Sidoo kale Samantha ayaa markaan waxaana la sheegay inaysan qayb ka ahaan doonin taxanahaasi. Sidoo kale atiirshadan Samantha Ruth Prabhu ayaa waxaa lagula taliyay in ay caafimaad hesho, sidoo kalena ay kusii nagaato bulshadana aysan u dhowaanin, taas oo sidoo kalena laga rabo xidigtan in ay ka fogaato goobaha dadka iskugu yimaadaan muddo 3 bil ay soo socoto, taasoo ka dhigaysa in wararkaas uu yahay mid aan si official lagu dhawaaqin in atiirshadaas ay iskaga baxday filimkan. Bilooyinka hore ayayd marka atiirshadan qaybta Instagram-ka ee ku dhawaaqday in ay ku dhacay cudurka myositis, kaasoo cudur darna sida ay sheegtay, kaasoo ku dhaca murqaha jirka. Waxaana xidigtan ay noqotay mid loola cararay qaybta ee dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa dib lagu soo celiyay Hyderabad, waxaana sidoo kale sheegay in lagu qaaday South Korea in halkaasi lagu soo daweeyay. Markaan ayaa la sheegay in xaaladeeda ay soo caafimaadayso, iyadoona laga rajo qabo in ay dib ugu soo laabato filim jelista. Xidigtan dhinaca shaqadeeda markaa fiirna, filimkeeda ugu dambeeya lagu arkay wuxuu ahaa filimka Yashoda, kaas oo filimkaas oo noqday mid guuleystay. Waxaana filimkaas doorkeedu ahaa mid ay ahayd boolis, halkaas oo ay sidoo kale uur ku jirteeda u jaarinayso in ay ilmo lagu beerto, waxayna ka dabtegaysaa walaasheeda oo halkaasi ku jirto si ay usoo badbaadiso, iyadoona sidoo kalena baraanka soo dhigaysa dhibaatooyinkaas. Waagaa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Vijay Deverakonda iyo sidoo kale Rashmika Mandanna ayaa markaan xiriir inuu ka wada dhexeeya waxay u xaqiijiyeen si dadban. Hadda warbixintan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Vijay Deverakonda ayaa wuxuu ka mid ah jilayaasha ugu caansan qaybta Hindiya iyo sidoo kale dhalinyarada markaan kusoo kordhaysa, wuxuuna yahay jilaa dad walba ay ku daateen, gaar ahaan dhalinyarada kuwa dumarka. Waxaa sidoo kale had iyo jeer jiray in uu xiriir kala dhexeeyo lagu xamanaya atiirshada Rashmika Mandanna. Labadana waxay yihiin kuwa si dhab aan u aqbalin in labadooda xiriir ka wada dhexeeyo. Vijay ayaa waxa uu sawir soo dhigay Maldives xilli uu ku sugnaa, asagoo sidoo kale sanadkan halkaas kula dabaaldegay. Waxaana uu kusoo dhigay sawirkaas ayaa maalmo kadibna Rashmika Mandanna ayaa waxay soo dhigtay sawirkaas, kaas oo sidoo kale loo arkay labadood inay yihiin in ay halkaas ay si wadajira u joogeen oo mid mid kale oo sawirkaas uu ka qaaday. Vijay iyo sidoo kale Rashmika ay labadu waxay yihiin kuwa guul markaan u saaxiiba, sidoo kale qayb ka ah filim jelista. Waxaana labadan ay yihiin kuwa marka laga soo tago filim jelista inay sidoo kalena taageerayaal baaxad leh ay ku leeyihiin qeybaha social media. Rashmika Mandanna ayaa Instagram-keeda waxaa soo raaceen dad gaaraya 35 milyan, halka Vijay Deverakonda ay soo raaceen 17 milyan oo ruuxood. Haatana ayaa Vijay Deverakonda wuxuu Instagram-kiisa uu soo dhigay sawir kaas oo ku sugan yahay Maldives. Wuxuu sidoo kale taageerayaashiisa asxaabtiisana ugu hambeliyay sanadka cusub, kaas oo sidoo kale sawirkaas ay arkayay inuu gacanta uu ku hayo dhalo qamriga.
Islamidan waxaa idin maalmo kadibna sawirkaas soo dhigtay atirshada Rashmika Mandanna, iyadoo isla goobtaas uu biyaha ay ku jirto, sidoo kalena dhinacaas qoraxda ay kusii jeedo. Markaana waxaa la sheegay in labadooda ay yihiin in safarkaasi wadajir ay ku hayeen, sidoo kalena ay israaceen, inkastoo labadooda yihiin kugu beeninayeen inuu xiriira ku dhexeeyo, sidoo kalena ay yihiin kuwa wada haasaawayo. Intaanu kusoo xiran muuqaaladeena iyo sidoo kale updatekeena kale xiisaa leh markala soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahan waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada meel walba oo joogtaan. Habeen wanaagsan. Haddii warbixinta ka shaleega noo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag. Kankiisa xigana nabadgelyo.